Cuqaashan iyo waxgaradkan kasoo jeeda beelaha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa maanta ku dhawaaqeen musharaxa u matali doona golaha deegaanka degmadaasi Saylac, Cabdikariin Nuur Cismaan Indhawaranle, horeyna u ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Saylac ee xisbigaas. Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo dhallinyarada ayaa waxa ay sheegeen inay usoo xuleen siyaasi Cabdikariin Nuur Cismaan Indhawaranle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed calaa umuur dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan waxa maanta halkan aanu taagannahay waan doonaynaa inaan ka sheegno amase aan ka shaacinno, waxa weeyaan shir u socday beesha reer Oday Celi oo ka tirsan beelweynta Baabal Celi, isla markaana qabiilka Maxadaase. Waxaanu taagannahay iyo 21, isla markaa waafaqsan taariikhda hijrada Islaamka 1442 oo ah maalin Isniina. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan ka sheegaynaa, waxa weeyaan beeshu waxaa soo galay ama iska soo sharaxay ama iska shaaciyey saddex musharax oo u tartamaya amase doonaya in loo doorto. Nuur Cismaan oo ahaa xildhibaan, egas xildhibaan hore oo soo ahaa golaha degaanka, Cabdiraxmaan oo ah ganacsade, isla markaana nin dhalinyara. Sidaa daraaddeed markii la isla arkay ay tolka u dhiibteen iyagana arrimahoodii isku tanaasul iyo isku magaranaysaa inkadib hawl badan oo magaranaysaa halkaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan waxay ku soo dhammaatay inaanu u dooranno Cusmaan oo loo yaqaano Indhawaranle. Waxa weeyaan awalna ahaa xildhibaankii golaha deegaanka, ninkaasoo ka sharaxan degmada Saylac ee gobolka Selel, isla markaana ka sharaxan xisbiga UCID oo horena uga tirsanaa, taageereen kuna halbayeeyeen, isla markaana ay halkani ay taagan yihiin. Waxaa marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad dadweynaha ka soo qayb gala ama soo sharfay hawsha ma garanaysaa la qabtay ee tolkoodii iyo walaalahooda u yeedhay soo sharfay. Marka saddexaad waxaa mahad leh oon aad ugu mahad celinaya inamada dhallinyarta ah ee isku soo saaray xilka isku soo taagay ee markii dambena u tanaasulay xildhibaanka inay u cimaamadaan, mar labaad ay saaraan, kuna aamina kuna garab taagnaadaan xildhibaankoodii hore oo Mister Cabdikariin Nuur Cismaan, kana sharaxan mar labaad haddaan ku celiyo gobolka Selel, degmada Saylac, xildhibaanada laga dooranayo oo xisbiga UCIDA. Waxaan halkan ka shaacinaynaa oon si mugiya miisan u taageeraynaa, dadweynahaan u sheegaynaa beelweyntaan ka tirsannahay ee Baabal Celi, beelaha kale waxaan kuuli la wadaagneen abkii u taagan yahay una sharaxan yahay, kuna taageersannahay, si buuxdana ugula soconno, una garab taagannahay xildhibaan Cabdikariin Nuur Cismaan inuu ahaado xildhibaanka u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Ilaahay baa mahadleh oo mahadda iskale. 3 cisho saddex walaalo ah oo musharax wada rabtay inaan maaragtay kala maarayno. Saddexdaa xildhibaan oo ah Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Cusmaan, Cabdikariim Nuur Cusmaan, Yaasiin Xasan. Ilaahay baa mahad iskale gudageed. Maanta waxa weeyaan saddexdaa xildhibaan way isku tanaasuleen. Ilaahay baa mahadle. Xildhibaankii waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Cabdikariim Nuur Cusmaan oo magac dheer warar. Haddii aan nahay beesha reer Oday ina Celi kamid ah, beesha ina Celi kamid ah, Ilaahay baa mahad iskale. Ninkaasaa sanaya degmada Selelna aan u dooranay inuu kasoo baxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Ilaahay baa mahad. Ilaaha maarta ina soo saaray inagoo nabad Ilaahay ah ee muxuu ahaa ayaa horta mahad. Ta labaad waxa weeyaan saddex walaalo musharaxa, Cabdikariin Nuur Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Kaamil iyo Yaasiin Cilmi Xasan. Saddexdaa oo musharax ayaanu fadhinay ilaa 3 cisho. Saddexdii cisho ayaanu fadhinay Wayna aamineen, waynana aaminsaneen. Ilaah baa mahadda qaatay. Sidaa darteed waxay maarata Cabdikariim Nuur Cismaan ayaa la saaray musharaxii Sayla Sele ayaa la saaray. Labadii kale ee walaalaha way ka tanaasuleen, wayna la hayaan, wayna la wada, annaguna way naga qaateen ducadii iyo dabuubtiiba way naga qaateen. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan aabka maarata aan nahay in Celi iyo Maxad Case iyo Samaroon iyo dowladda iyo degmada inuu maarata musharax yahay, muxuu ahaa, Cabdikariim Nuur Cismaan. Anaan isku raacnay gebiga iyagu salaan iyo maarata aan joobna maarata aan mid ku nahay, walaalihin ay ku garab joogaan, ay maarata ay maarata ku tanaasuleen. Sidaasaan isla raacnay maarata sidaa iyo salaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan maanta, sidaa odayadu soo sheegeen, annagoo ah beesha Oday Celi ee ka tirsan beelaha Baabar Celi, weynta Baabar Celi ka mid ah, sidaa odayadu soo sheegeen, waxaan anigu ka mid ahay musharaxiintii isku soo taagay inay ka qayb galaan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Sidaa odayadu ay soo sheegeen, shir baa geeyey 3 maalmood soo gabagabooday oo maanta halkan aan ka shaacinayno. Anigu shakhsiyadkayga aan sheegaya musharax ahaa inaan uga tanaasulay xildhibaanka Cabdikariim Nuur Cismaan, horeyna xildhibaan noogu ahaa. Maantana aan ka qaadanay ducada inuu isu soo taago xildhibaanimadii degmada Saylac, sidaa ugu ahaado xildhibaanka golaha deegaanka.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaan u tanaasulay xildhibaan Cabdikariim Nuur Cismaan.
Aybaale madashan quruxda badan sida wanaagsan loo soo agaasimay baasha dhalinyarada degmada Boon ee ka tirsan gobolka Sel, degmada Saylac. Waxa weeyaan halkan iyagaa ku qabta shirka, meelahoodii oo buurtaa yaalla ama Fiqaadan yaalla ama Sheekhawaare yaalla ama Xariirad yaallay ka yimaadeen. Waxayna ugu yimaadeen saddexdayadaynan ee musharaxiinta ee kursi keliya wada doonay. Way eegeen. Anigu waxaan soo ahaa xildhibaan hore ama iminkaba jiradii oo degmada Saylac. Waxaa intaa ii dheer guddoomiyaha degmada Saylac ee xisbiga UCID, musharax xisbiga UCID oo soo socda golaha deegaanka degmada Saylac. Intaa kadib dhulka dadkaygu joogo ee la iga dooranayo ma aha Boon, Fiqi Aadan, Sheekhawaare, Saylac, Hargeysa, Tukaraq. Askartii baa joogtadii. Doorashadiina faamii bay noqotay. Mar hadday faamiiga noqotay, kuwa Tukaraqna waa inay soo beddeshaan kaarka si ay aniga ii doortaan. Nin walba dadkiisii baa dooranaya, kuwa Boorama jooga, kuwa Berbere ka shaqeeya, kuwa Hargeysa jooga, kuwa buurta jooga, kuwa Lowyacaddo jooga iyo kuwa Jabuuti jooga. Waxaan u sheegayaa beesha Tabaro ama Maxad Case ama beesha Baabarceli oo berigii hore een xildhibaanka noqonayey intay celi ku jirtay tidhi waanu ku reebnay, anan soo baxay, musharaxna aan ahaa oon xisbiga UCID ka tirsanaa. Waxaan leeyahay maanta ku qurbo jooga iyo ku dalka joogaba in lay doorto wixii waagii hore laygara mariyey ee ay heleen xildhibaanadii walaalahay ah ee degmada Saylac ka tirsanaa. Maantaan uga fadhiyaa tolka Samaroon iyo Kabahabal Celi ee guud iyo beesha Reewada. Waxa weeyaan beeshii Reewada way hareere taagan tahay, wayna ku ballan qaaday.
Waxaanan u mahad celinayaa labada inan ee walaalahaya ee yidhi maaragtay, maadaama uu xilkaa noogana horreeyey noogana daaweyn yahay, isagaan uga tanaasulnay, beeshuna ay isku raacsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa dayrkii hore. Ka labaad waa kaarka kolkaad ku riddo codka ayay israacuna au dhacayaa. Taana inaad ku wada ridaysiin, sida aad u ajiibteen, sidaad maanta u wada joogtiin iyaa caddaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.